Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkan walaalkeen wuu geeriyooday, oo weliba waxaa gacantiisii nafta ku dhaafiyey wiil kaloo walaalkiisii ahaa, weliba qaraabo dhow ay ahaayeen ayaa naftii dhaafiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay dartiisa kaaga codsanayaa inaadan muuqaalkan dhaafin adigoon marxuumkan u duceynin. Weliba ducadaada ajir ayaad ka heli doontaa oo sadaqo ayay ku tahay, insha Allah. Asagana wax weyn ayay u tari doontaa. Waa marxuum, maanta wuxuu u baahan yahay waa ducadeena. Maanta waa maalintii sagaalaad, Ilaahay dartiis ayaad u sooman tahay. Waa xili ka mid ah xiliyada ducada la aqbalo. Ilaahay dartiis ugu duceey. Waa marxuum, ajir ayaad ka heli doontaa. Asagaba kaama tegi lahayn maanta haddii adduunkan uu joogo, wuu kuu duceyn lahaa, adigana u duceey. Sida aad u jeclaan lahayd geeridaada kadib in qof walba uu kugu soo duceeyo maalintaad geeriyooto, uusan ducadiisa kula dhaafin, maanta ducadaada hala dhaafin. Wiilkan walaalkeena ahaa, garabkeeni ahaa, adduunkan waa la dhaafiyey. Rajo wuxuu ka lahaa in sanadkan qoyskiisa uu la ciido, walaalihiisa uu la ciido, asxaabtiisa uu la ciido, balse waxaasoo dhan Ilaahi subxaanahu watacaala ma qadarin oo naftii ayaa la dhaafiyey oo xaqdare ayaa loo dhaafiyey. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigiisa rawdu min riyaadi iljanna Ilaahay ha ugu dhigo. Wiilkan lagu magacaabaya Cabdullaahi qabri ayuu ku jiraa. Waxaan u awoodnay waa ducadeena. Walaalkiisii dadka ugu dhawaa, qaraabo ay ahaayeen ayaa naftii dhaafiyey. Ma caddeyn karno inay kas ahayd iyo inay ugu fakatay, Ilaahay ayaa og, laakiin waxaa la sheegay in walaalkiisii uu nafta dhaafiyey. Ogow, waayahan waxaa aada u soo batay geerida dhalinyarada. Waayahan waxaa aada u soo batay geerida degdega, oo weliba waxaa aada u badan dhalinyarada. Ilaahi subxaanahu watacaala gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Dhammaanteena geerida weyna sugaysaa oo maalin maalmaha ka mid ah way noo imaan doontaa. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa lagu yiri: "Innaka mayitun fa inahum mayituun." Adiga waa dhimanaysaa, iyagana way dhiman doonaan, oo kullu nafsin daa'iqatulmowt. Annagoo dhanaa geerida ku xukman, laakiin Ilaahi subxaana watacaala gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Waxaan mar kale kaa codsanayaa inaadan dhaafin muuqaalkan adigoon u duceynin walaalkeena oo maanta marxuum ah. Adduunkan maanta annagaa ugu dambeyno, annagaa joogno. Muuqaalkan waan kusoo gaarsiiyey inaad hal mar u duceyso. Wax ay kaa dhibayso ma lahan, u duceey. Ilaahi subxaana watacaala qoyskiisa samir iimaan Allah siiyo, dembigiisa Allah dhaafo. Intii naga geeriyootay ee walaal, waalid ah iyo islaam ah, Ilaahay ha u naxariisto. Geerida waayahan dhalinyaradu way ku badan tahay. Ilaahi subxaana watacaala gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqa.